الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Suurat Alacraaf. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim saad. Macnaheed Ilaahay baa og, xaqiiqda dhabtu waa sidaas wey. Kitaabun kan kadi kitaab weeye, kitaabka oo unzila la soo dejiyey, ilayka adigu laguu soo dejiyey, Nebi Maxamed. Kan kadi waa kitaab adigu laguu soo dejiyey. Falaa yakun yuusan ahaanin, fii sadrika laabtaada dhexdeeda, xarajun cidhiiri yuusan ahaanin, minhu kitaabka xaggiisa yoon cidhiiri ka ahaanin. Kitaabkan lagugu soo dejiyey adiga oo dadka ka baqay sayd u gaarsidaa, way ku beeninayaan, way ku dhibayaan, way kaa jeesanayaan, dhibaatooyin baa kaa haysta. Dhibaatooyin kolka hore aanad qabi jirin intaan kitaabkan lagugu soo dejinin, dhibaatooyin xagga dadka kaaga imaanaya oo aanad qabi jirin baa yaad la kulmaysaa. Sidaa daraaddeed ha is odhanin war kitaabkan dhibaato kuu keenay in intaa istiraado oo laabtaada ay cidhiiri ka noqoto oo kitaabkii ay qaadi kari weydo oo xambaari kari weydo, taas iska jooji baa layidhi. Taasi dhaaf, wixii doona ha ka hor yimaadeen, dhibaato kasta ha geysteen, kitaabkan laabtaada u waasici, laabtaada ha ku faraxdo, laabtaada ha qaato, ka dhigo wax aad heshay wixii ugu fiicnaa ka dhigo. Laakiin dad baa iga hor imaanaya oo cidhiiri i gelinaya oo maanta kolka hore aan isku wanaagsanayn, kaasoo iigu sabab noqday, sidaa daraaddeed kitaabkii sidii qalbigayga ma qaadi karo ma aha layidhi. Waxa weeye dadka hadday rabaan ha ka hor yimaadeen. Ilaahay nabigeena saasuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: falaa yakun fii sadrika xarajun minhu. Kitaabkan xaggiisa iyoon laabtaada xaggeeda ciriiri ka qaadan oo tidhaahda dhibaato ii geystay. Maxaa lagugu soo dejiyey? Litundira inaad digtid, bihi kitaabkana dadka inaad ugu digtid. Ulajeedada loo soo dejiyey waxaa weeye dadka waxba ma ogee, iyagoo adduunka jooganba is arkeen, qorshaha sidoo u socda lama socdaan, inay aakhira janno iyo naar ay jirto, inay xisaabi jirto, in maanta ma arkaysaa wax kasta ay laisweydiinayo, waxaasoo idil waxba kama oga. Kolka u dig dadka, u dig adugu ma arkaysaa, ku soco saas. Iyo wadikraa waanin darteed ee lagugu soo dejiyey, lilmu'miniina kuwa mu'miniinta ee lawaaniyo ay ku waansamaan. Dadkan u wada dig, ninkii mu'min ahna waa ku waansamaya. Nabiga saasaa loola hadlay. Dadkii kalena waxaa la yidhi ittabicuu raaca, maa shay raaca, unzila la soo dejiyey, ilaykum idinku intii kaa laydin soo dejiyey, min rabbikum xagga rabbigiina laydinka soo dejiyey. Dadka waxaa la leeyahay xagga rabbigiina wixii laydinka soo dejiyey raaca. Kolka qur'aankan nabigeena keliya looma soo dejinin. Kitaabun unzila ilayka soo ma ah, anagana waana loo soo dejiyey. Maa unzila ilaykum min rabbikum, anagana waana loo soo dejiyey. Kolka waxaa la rabaa nabigeena waxaa la yidhi kitaabkaas ha ku ciriiriyimin dhibaatada aad la kulmaysid. Dadkana waxaa la yidhi kitaabkan raaca, wixii xagga rabbi laidinka soo dejiyey raaca. Walaa tattabicuu ha raacina, min duunihi rabbigiina ka sokow, owliyaa'a kuwa owliye ah ha raacin. Owliye qur'aanka wuxuu ugu isticmaalaa wax alle waxaad isku tiirsan tihiin oo wada shaqaysataan oo isku ra'yi tihiin oo iskaalmaysataan, waa owliye. Hadday dad wanaagsan yihiinna waa owliyaaullaahi, hadday dad xunxun ay yihiin dadka aad kaalmaysanaysidna waa owliyaau shaytaan. Labadaba waa sidaas wey. Kolka waxa weeye Ilaahay kasokow ha raacina owliye aan Ilaahay ku xirnayn, waa kuwa shayaadiinta ha raacina. Adduunkaad arkaysid horta walaalayaal, waxaa jira adduunkaad arkaysid bani aadamka ra'yigiisa siduu kuu wado iyuu dhagax Ilaahay kaaga dhiga. Dhagaxan Ilaahay laga dhiganayo, sanamkan Ilaahay laga dhiganayo, Nabi Ciise ilaah ah, waxaasoo idin xaggee ka yimaada? Waa ra'yi bani aadam. Bani aadam haddaad daba socoto waad ku lumaysa. Heer wuxuu ku gaarsiinayaa yacni saca adigu aad daba socotid inuu Ilaah kaaga dhigo. Halkaasoo maray adduunka maanta waxaa jira fiir, yani dad jaamicaad ka soo baxa oo jaamicaad madax u ah oo xaarka lo'da isku dharooqayaa jira oo ku leeyahay waa Ilaahayga xaarkiisa. Yacni bani aadamka haddaad fiirisid caqligiisa waxa weeyaan siduu kuu wado ilbax buu iska dhigaa, laakiin siduu kuu wado meel aanan bani aadamnimada ka baxsano, xataa xoolahaba aan gaari karayn yuu ku gaarsiinayaa. Kolka wax alle waxaa qallooconaad arkaysid ilaahyaalka la samaysanayo, Nabi Ciise ilaah ah, gidhigidhi waxaasaa jira. Qallooc kasta waa ra'yi bani aadamka ka dhashan ka dhalanayo oo shayaatiin ah wey, shayaatiinul insi wey. Kolka walidaalika Ilaahay ma ogola bani aadamka ra'yigiisa in adduunkan maamulkiisa oo ku salaysnaado. Maxaa yeelay inuuna ku salaysnaan karin waxaad arkaysaan meesha ku gaarsiinaya waad arkaysaan. Waxaasoo idil wax Ilaahay xaggiisa ka soo degay maaha.
Waxa qalloocee foolxumada adduunka ka dhacay arkaysa, waxaa intaasoo diimada kala bedan arkaysa, bani aadamka shayaadiintaasa samaysanaya iyo shayaadiin insi waljinni baa samaysanaya. Kolka walidaalika haddii sidaa lagu daayo xaqiyo idil wuu baaba'aya. Kolka Ilaahay wuxuu ku leeyahay war isaga maahee wax ka sokeeya ha raacina, wax ka sokeeya ha raacina, haddii kale waad lumaysa. Xagga mucaamalada ha ahaato, xagga dhaqaale ha ahaato, xagga caqiidadaada ha ahaato, xagga cibaadadaada ha ahaato, waad ku lumaysaa haddii aad xarigga ka goosatay. Walidaalika Ilaahay isagaa ku mahadsan bani aadamka inuu isaga ismaamulo oo isaga ra'yigiisa lagu socdaay. Ilaahay dadka kuma uusan daynin, isaga u soo diray ka daran yahay. Walidaalika buu Ilaahay leeyahay nabigeenna waxaa yidhi kitaabkaas ciriiri ha ka qabin, idinkuna kitaabka Ilaahay raaca. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliilan maa in yar baad tadakaruuna aad waansantaan, in yar baad waansantaan. Waa hanjabaad wey. Intaasoo jeer waxaa la idinku sheegaa intaad waansamaysaan waa yar tahay, isjiraa la leeyahay, isjira oo waxaad yeeshaan Ilaahay u hoggaansama. Maxaa yeelay haddii loo hoggaansami waayo waxyaalaha xunxun ee awliyada ay samaynayaan dadka awliyaa shayaatiin ah meel xun bay kaa tuurayaan. Inay meel xun kaa tuureen waa kan. Wa kam in badan oo min qaryatin qarya ah yaan ahlagnaa halaagnay oo fa jaa'a uu yimid haa qaryadii ba'sunaa baaskayga uu yimid bayaatan saq dhaxa u yimid oo amase hum iyagoo qaa'iluuna iyagoo qayluushanayo oo intay qadeeyeen seexday u yimid. Waqti aan laba filaynin, waqti aan laba filaynin, yacni cadaab. Imsaa qaryaa Ilaahay weli aan halaagnay iyagoo saq dhaxa ku jiro aanu filaynin ay u yimid, ama maha iyagoo intay qadeeyeen qayluushanayo oo cadaabkii u yimid ay waxba iska warraynin. Imsaa saas oo kale dhacdaa la leeyahay. Kolka qallooc Ilaahay iska jiro leeyahay. Famaa kaana ma ahaanin dacwaahum kuwa aan halaagnay tuugmadooda ma ahaanin id waqtigii jaa'ahum oo u yimid ba'sunaa baaskayga oo u yimid tuugmadooda ma ahaanin ilaa an qaaluu inay yidhaahdaan maayo innaa kunnaa anagu waxaanu ahayn daalimiina kuwii dulmi falay oo xaqa dulmiyey oo naftooda baanu ahayn ay yidhaahdaan. Markaasay qiranayaan inay daalimiin ahaayeen, markaasay rabaan inay tooba keenaan markii cadaabka u yimid wey. Markaasna waxba laga soo qaadi maayo. Kolka isjira leeyahay adduunku naftiisa taasaa soo baxda isjira layidhi. Falanas'alanna waan su'aalaynaa oon su'aalaynaa oon su'aalaynaa aladiina kuwii ursila la soo diray ilayhim iyaga wax loo diray, ummadihii wax loo diray nebiyaasha loo diray. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa inay aakhare la weydiinayo waxay ku jawaabeen, waxay sameeyeen waa la weydiinaya. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim, ummadihii wax loo diray oo nebiyaasha loo diray waan su'aalaynaa oon su'aalaynaa oon su'aalaynaa buu Ilaahay yidhi. Maxaad ugu jawaabteen wixii aan soo diray? Maxaad ka yeesheen? Ma aqbasheen? Taas walanas'alanna waan su'aalaynaa oon su'aalaynaa su'aalaynaa almursaliina nebiyaasha la dirayna waan su'aalaynaa. Waxaan leenahay maxaa la idinku jawaabay, maxaa la idinku jawaabay ayaan leenahay. Kolka fiir yani arrinta say u adag tahay. Nebiyaashana waa la weydiin, maxaad tidhaahdeen, ma gaarsiideen, maxaa la idinku jawaabay baa la weydiin. Ummadihiina waxaa la weydiinayaa maxaad ku jawaabteen, maxaad ku camal fasheen. Su-aashaasaa jirta aakhare. Yacni su-aashii looma jeedo inuu Ilaahay adugu warka xaalkaa kaa warsanayo, laakiin su-aashii waxaa weeye waa yaxyaxgelin iyo inay soo baxdo qofkii fool xumaa baa loogu jeeda. Ma Ilahay wax kasta waa ogyahay. Falanaqusanna markaan su-aalno kadib, falanaqusanna waan qisoonaynaa oon qisoonaynaa calayhim calaa haaulaa'i aladiina ursila ilayhim wa calaa haaulaa'i almursaliina wey. Kuwa ummadaha wax loo diray iyo mursaliinta la dirayba waan qisoonaynaa korkooda bicilmin ogaansho, anagoo wax kasta og baan ku qisoonaynaa wax alli waxay sameeyeen. Nin walowba berri waxaa tahay, haddaad nebi tahay, haddaad qof kale tahay, mid walba wixii aad qabatay Ilaahay wuu kuu sheegayaa adigoo isagoo og wax kasta oo aad samaynaysa goobjoog buu u ahaa. Markuu kuu sheegaya kuu qisoonayana ogaansho oo og yahayoo goobjoog oo u ahaa waxaad samaynaysiba kugu qisoonaya. Ma aha inuu warka meel kale ka maqlay ama ma ahee saas oo kale maaha, isagaa ogaa. Falanaqusanna calayhim korkooda waan ku qisoonaynaa bicilmin ogaansho calayhim kuwaas ummadihii wax loo soo diray iyo rusushii lasoo dirayba korkooda waan ku qisoonaynaa, annagaa u sheekaynayna wey. Bicilmin ogaansho yaan ugu qisoonayna, annagoo og wixii dhacay yaan u sheegaynaa wey. Wamaa kunnaa maanu ahayn ghaa'ibiina kuwo maqan.
Markii qof walba wuxuu samaynayay annaga kama aanu maqnayn, waanu ogeyn. Qof walba waxuu samaynayay annaga waanu ogeyn, kama aanu maqnayn wey. Kolka ha usu malayna qof kastow Ilaahay inuu kaa maqan yahay, waa ku og yahay. Wamaa kunnaa maanu ahayn ghaa'ibiina kuwii maqnaa oo ummadahaas markay xumaanta samaynayeen ama rususha markay wanaagga samaynayeen kuwii ka maqnaa maanu ahayn. Sidaa daraaddeed baa anagoo og wax kasta qisoonayna. Walwasnu miisaamidda acmaasha la miisaamo yoomaidin, yooma id naqusu calayhim, yoomka dadka aan ku qisoonayna bicilmin aan ugu qisoonayna wasinka acmaasha la miisaamayo alxaqu xaq wey. Maalinta in acmaasha la miisaamayo waa xaq. Yoomka Ilaahay ku qisoonaya dadka in acmaasha la miisaamo xaq weeye. Miisaan baa lagu kala baxaya, acmaasha samaysatay halkaa baa lagu miisaamaya. Faman qofkii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaanyaalkiisa ay cuslaadaan, fa ulaa'ika duulkaas hum iyagu almuflixuuna kuwii liibaanay wey. Waman qofkii, waman duulkii khafat ay fududaato mawaasiinuhu, waxyaalihiisa la miisaamayo ama miisaanyaalkiisa ay fududaadaanna, fa ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii wey khasiruu khasaaray anfusahum naftooda khasaaray, khasaariyey ma khasaaray, naftoodii khasaareen. Yacni ninka waxaa laga dhigayaa ninkan bani aadamka adduunka joogo, adigu haddaad beeca mushtar tahay ood beeca mushtar aad gashid, haddii aad gashid kol waxaad waayeysaa ribixi, kolna ra'sumaalkii naftiisaad waayeysaa khasaare markuu yimaado. Kolkaad ribixa waydid maalkaagii waad ku khasaartay, maalkaagii waad ku khasaartay, yacni khasaara kaaga dhex yimid. Laakiin markii ra'sumaalkiiba aad weydid maalkii baad khasaartay gebigiisa, maalkii naftiisaad weyday, isagii baad khasaartay. Iminka ninkan ra'sumaalkiisa waa nafta, wixii kaloo idilna waa wax kale. Kolka markii isaga aakhare oo tago oo miisaankiisa oo sidaa u xumaaday, ma aha inuu naftiisa gacanta ugu jirto oo waxyaalihii kale ee wanaaggii inuu ku khasaaro, naftiisooba khasaaray gebigeed, ra'sumaalkii naftan gacanta ugu jiray wey. Macnahaasay u jeeda. Bimaa kaanuu ahaanshahooga sababteed iyay ugu khasaareen, yadlimuuna kuwii dulmiye ay ahaayeen, biaayaatina aayadaha ay kuwii dulmiye ay ahaayeen. Walaqad xaqiiqe eh makkannaakum haddaatiin idinku bani aadamka ah annagaa idin makaninay oo idinku sugnay fil ardi ardada dhexdeeda annagaa idinku sugnay, meela ku sugnaan kartaa annagaa ka yeelno. Ilaahay leeyahay, Ilaahay wuxuu ka yeeli kale ardadan inaan ku sugnaan karin. Hadday kulushahay oo ku warna dab ka soo hoos dhacay oo raran ay wada tahay, miyaan joogi karayna? Maya. Meel aan ku sugnaano oon ku noolaano oon ku godgodoono oon beeraha ku falanno oon xoolaha daajisano oon guryo ka dhisano oo sidaas inaan ugu sugnaano Ilaahay baa isaga le anaa idinku yeelay saas. Wajacalnaa weliba waxaan yeelnay lakum idinku waxaan idin yeelnay fiihaa ardada dhexdeeda macayiisha, waxyaala lagu noolaadaan dhexdeeda idin yeelnay, waxyaala lagu noolaanay ama wax la cabo ama wax la cuno ama wax la labisto ama wax guryo la seexdo, waxaas baan idinka dhex yeelnay idinka sugnay. Qaliilan maa in yar baad tashkuruuna aad shukrinaysaan, waxaasoo idil innagaa idin samaynay. Walaqad xaqiiqee khalaqnaakum waan idin abuurnay oo aabbihiinniba horta abuurnay, uma bacdiga sawarnaakum waan idin suuraynay. Aabbahiinaa loo jeeda markaan idin abuurnay haddana suuro bani aadam baan idin yeelnay. Markii la idin suuriyo aad bani aadam noqoteen, uma bacdigeed markaa kadib qulnaa waxaanu niri lilmalaa'ikati malaa'igta usjuduu liaadama aadam u sujuudu. Fasajaduu way sujuudeen malaa'igti ilaa ibliisa, ibliis maahay. Lam yakun ma ahaanin ibliis min asaajidiina kuwii sujuuday mid ka mid ah ma ahaanin, wuu diiday wey. Qaala kolka Ilaahay wuxuu yidhi maa maxay baa manacaka kuu diiday haddaad ibliis tahay anlaa tasjuda inaad sujuudid, laada ka dhig ziyaado, anlaa tasjuda inaad sujuudid maxaa kuu diiday? Adiga oo aayadda kale tix raacay suuratu saad, maa manacaka an tasjuda ee aayadda odhanaysa. Kolka laada meelaha af carabiga nidaamkeeda ninka carabiga yaqaan wuu garanaya, laada amaakin liziyaadiyaa jirta, amaakin liziyaadiyaa jirto meelahana ka mid ay tahay. Maa manacaka maxaa kuu diiday anlaa tasjuda inaad sujuudid maxaa kuu diiday? Haddaad sideeda ka dhigtan waa heli kartaa. Maa manacaka maxaa kuu diiday anlaa tasjuda sujuud la'aanta inaanad sujuudin, inaanad sujuudin waxa kugu bixiyey waa maxay way ku gaarsiin. Id waqtigii amartuka aan ku faray. Waxaad meesha ka fahmaysaa marka malaa'igta sujuudda la faray isagana waa ku jiray amarka wuu qabay oo la odhan maayo malaa'igtan baa sujuudda la faray ibliis lamaba farina maxaa loo sheeganaa la odhan maayo, waa ku jiray sujuudda dadka la faray. Ilaa Ilaahay baa yidhi id amartuka aan ku faray.
Qaala wuxuu yidhi, waxaa ii diiday yidhi inaan u sujuudo, ana anigaa khayrun khayr badan minhu Aadam ka khayr badan buu yidhi. Maxaa yeelay khalaqtanii anigu waad ii abuurtay, min naarin naar baad iga abuurtay, naar oo khafiif ah oo iftiin le baad iga abuurtay. Wa khalaqtahu isagana waad abuurtayoo min tiinin dhoobaad ku abuurtay, dhoobo oo mugdi oo wixii ka gadaalaya qarinayso oo culus eed ku abuurtay. Kolka asalkayga haddii la fiiriyo anaa ka asal wanaagsan buu yidhi, anigaa ka asal wanaagsan, kolka anagaa ka fadlo badan. Yacni wax asalkiisa ku faano waxa ugu horreeyay bani shaydaanka wuxuu ku leeyahay anaa ka asal wanaagsan. Naartan way furuday, khafiif wey. Waatan waad aragtay markay dabka aashidada dhamacda dhexdeeda markay naarta dhex socoto khafiif wey, waa dabeel yaroo khafiifa wey. Tan kale iftiin bay faa'iidaysaa. Dhoobadana way culus tahay, way culus tahay, waana mugdi, mugdi waana dhoobo waxay kaa xigto ma arki karta, laakiin naar wixii kaa xigto waad arki kartaa. Kolku wuxuu ku leeyahay anaa ka asal wanaagsan. Kolku wuxuu ku leeyahay anigu markaan arkay sujuud in adigu sujuud tiraan ogahay, laakiin waxay qiyaasu ahayd buu ku leeyahay kii laga fadli badan yahay inuu sujuudo, kii fadli badnaa u sujuudo, laakiin adigu waxaad wadaa kii fadliga badnaa inuu sujuudo, kii laga fadli badnaa inuu u sujuudo. Kolku wuxuu yidhi ma anfacayso yidhi sidaas, amarka Ilaahay buu saa ku leeyahay. Kolku waa edeb darro, Ibliis edeb darro ku gaaliyey. Maa Ilaahay ma diidan inuu waaxid yahay, ma diidan, wax alle wuxuu diiday ma jiro, laakiin edeb darradaas wey. Amarka haddii xagga Ilaahay ka yimaado ood fahamtid, ma wax la qaadan kara ma yahay mise ma aha, maba lihid ba adugu, taas wey. Kolka waxa weeye saasaa loogu eriyey. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi fahbit deg, minhaa jannada ka deg ama samada ka deg, labadaasaa loo badan yahay. Famaa yakuunu ma ahaanin laka adugu kuma ahaanin an tatakabbara inaad isweynaysid fiihaa jannada dhexdeeda ama samada dhexdeeda inaad isku weynaysid kuma ahaanin. Jannada iyo samadaba dad toosan oo mutawaadiciin ah oo Ilaahay ka dambeeyo adeecaya oo qalbi wanaagsan bay meel u tahay, laakiin meel isku hihirdiyo oo lagu kibkibro ma ah. Khalqiga joogay waa khalqi wada toosanoo xumaanba aan aqoon wey. Samadana waa sidaa, shaydaanka lugkuma laha. Jannadana waa sidaas wey, iyadana meeshaasi kikibir ma jiro, khalqi wada toosanoo isku qalbi ahoo Ilaahay u wada hoggaansan oo wada tawaaducayo yaa meeshaas iska leh. Adigana waxaad rabtaa inaad kibirtid. Kolka jannada dhexdeeda kuma kibir kartid ama samada dhexdeeda kuma kibir kartid, ka deg baa layidhi. Fakhruj bax, innaka adigu min asaakhiriina kuwii dullaysan baa tahay. Weynida aad sheegaysaa ma weynida, dulli baa tahay baa layidhi, adaa ugu dulli badan. Maxaa yeelay ciziga iyo weyniga waxaa lagu helaa inaad Rabbi ka dambaysid, inaad Rabbigii kaa sameeyey inaad ka dambaysaa lagu helaa. Laakiin haddaad tidhi anaa is afuufayo, ma arkaysaa, waxba kuu tari mayso, dulliin baa kuu dambaynaya. Cizi ma rabtaa iyo sharaf iyo qiimo, asalkaaga wuxuu doono ba ahaata, Rabbi ka dambe, taas wey. Markii saa qaala wuxuu yidhi wakaa Ibliiskii wuxuu yidhi andirnii Ilaahyow ii kaadi ilaa yowmi maalin inta laga gaaro yubcathuuna dadka lasoo bixinayo, ilaa dadka inta laga soo bixinayo Ilaahu ha ii dilin buu yidhi. Maadaama aad iga erisay naxariistaada oo adigu ay lacnaday, Ilaahu ilaa aakhira maalin dadka lasoo bixinayo, maalinta qiyaama inta laga gaarayo, Ilaahayow anigu ii kaadi buu yidhi. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi innaka adigu min almundariina kuwii loo kaadiyaad ka mid tahay ilaa ay suurku laga afuufay, ilaa suurka laga ilaa yowmi lwaqti almacluum kuwii loo kaadiyaa tahay. Markii uu ogaado sidiis in loo yeelay, qaala wuxuu yidhi fabimaa aghwaytanii, yani habaabinta aad i habaabisay Rabbiyow yaan ku dhaartay, la aqcudanna waan fadhiisan oon fadhiisan lahum dadkii insaanka ah waan u fadhiisanaya, siraadaka jidkaagaan u fadhiisanaya almustaqiima ee toosnaa. Maadaama aan kaa helay cumro dheer, waxaan ku ballan qaadayaa buuri kuwaan insaanka la yidhahdo, dadka la yidhaahdo oo dartood aad ii lacnaday, dartooda aad ma arkaysa naxariistaad aad iga eriday, maadaama iyagu ay igu sabab ahaayeen, anigana waxaan ku ballan qaado yidhi inaan jidkaagii toosana aan u dhex fadhiisto oo jidadgooye aan ku noqdo, waddadaan u fadhiisanaya buuri, jidadgooyaan ku noqonaya buuri, waan khariba, nabad ku socon maayaan, jidkii dhex intay maraan si wanaagsan intay kugu maraan kugu soo gaaran yeeli maayo, dhexdaan u fadhiisanaa buuri, dhexdaan u fadhiisanaya, waan leexinaya, mid halkan u leexiyo, mid kale aan u leexisho, jidadgooyaan ku noqonaya buuri. Jidkaagii toosanaa siday u socdaan inay ku yimaadaan anigana taas iguma soo dhowdo yidhi, shaqo kale qaban maayo yidhi. Fabimaa aqwaytanii habaabinta aad i habaabisaan ku dhaartay, la aqcudanna waan fadhiisan oon fadhiisan buu yidhi lahum iyagu siraadaka almustaqiima jidkaagii toosana waan u fadhiisan buu yidhi. Uma markaan u fadhiisto kadib la'aatiyannahum waan u imaanaya kuwa bani aadamka ah min bayni aydiihim xagga horaan uga imaanaya, xaggooda hore mustaqbalka ah, oon leeyahay war wax idinka horreeyo aakhare la yidhaahdo.
Ama janno la yidhaahdo ama naar la yidhahdo ma jiraan, saasaan leeyahay. Wa min khalfihim, xaggooda dambana aan uga imaanaya oo adduunyada ah. Waxaan leeyahay adduunyada jeclaada, iskaga dut haddaad haysataan intay goori goor tahay, ha ka dhimanin, tunta iska xaashxaasha, saasaan leeyahay buuri. Wa can aymaanihim, xaggooda midigtaan uga imaanaya, acmaashii ay wanaagsadeen ay samaysteen xaggooda yaan uga imaanaya. War waad wanaagsan tahay, xumaana ma qabtid, saas oo kale wey, waxaa iska jirtaa ma jiro, ma arkaysaa, saasaan leeyahay. Wa can shamaa'ilihim, xaggooda bidixdan waan uga imaanaya, xagga camaasha xumxuma. War waxba ha ka baqin, Ilaahay ghafuururaxiim wey, saas wey, saasaan ugu sheekaynayaa buuri. Wixiiyo idil saasaan ugu sheekaynayaa buuri. Markaan sidaa aan sameey, walaa tajidu, heli maysid Ilaahayow, akharahum badankoodii shaakiriina, iyagoo kugu shukrinaya oo jidkaagii toosnahaya ma helaysid buu yidhi. Anugu taasaan ku ballan qaaday yidhi. Qaala kolka Ilaahay wuxuu yidhi: ukhruj, bax mar labaad, minhaa, jannada ka bax ama samada ka bax, mad'uuman xaala tahay kii la ceebeeyey ee la fool xumeeyey adigoo ah ka bax. Mad'uuman iyo madmuuman waa isku macno. Laman qofkii madxuuran xaala tahay kii la eriyey oo naxariista laga eriyey. Laman qofkii ittabacaka, laman qofkii tabicaka ku raaca oo minhum insaanka bani aadamka ka mid ah, laamla'anna, waan buuxinaya, jahannama, jahannama waan buuxinaya, minkum idinku, adigii intii ku raacday bani aadamkaan ka buuxinaya, ajmaciina, dhammaanba. Anigana waxaan ku ballan qaaday yidhi, kac, bax, ka shaqayso, ka shaqayso. Waxaan ku ballan qaadaya adigii intii ku raacdaba inaan jahannamo ka buuxsho. Bis waa la soo diri, waa soo degi, wuu soo degi. Aadam baa weli jannadii ku jira. Aadam baa amar la siinaya, ninkan waa la soo eriyey, inuu lunshina wuu ku ballan qaaday carruurtii bani aadam. Aadam weli jannada ku jira asaga. Wayaa Aadamu, Aadamow, uskun, askun anta adig iyo wasawjuka, zawjadaada, aljannata, jannada askun. Shaydaan idinka tegiyey, jannadiina jooga, labadiina nabadgelya ku jooga. Fakulaa, cuna, min xaysu, meel alle meesha, shituma, aad doontaan ka cuna, meel alle meesha doontaan ka cuna, meel idinka mamnuuca ma jiro. Jannadaa iska dhex daaqo, wax alle waxaad rabtaan cuno, waxaad rabtaan labista, waxaad rabtaan cabo, ma dhamanaysaan, waad fiican saas oo kale. Bes waxaa la yidhi: walaa taqrabaa, ha u dhowaanin, haadihi shajarata, geedaan ha u dhowaanin. Geedda farta, geed baa farta loogu fiiqi, waxay ahayd Ilaahay baa yaqaan. Geedaan ha u dhowaanina la yidhi. Fatakuunaa, aad ahaat, kolka aad ahaataan haddaad u dhowaataan, min adaalimiina, kuwa naftooda dulmiya kuwa ka mid aad noqotaan. Geedaan ha u dhowaanin oo fatakuunaa aad ahaataan min adaalimiina, kuwa naftooda dulmiya mid ka mid aad noqotaan. Saasaa la yidhi. Fa waswasa, waxaa waswaasiyey, lahumaa, Aadam iyo zawjadiisii, ashaydaanu, shaydaan baa waswaasiyey. Maxaa yeelay oo u waswaasinaya? Liyubdiya, inuu muujiyo darteed, lahumaa, labadaas, maa shay inuu u muujiyo, wuuriya, la qariyey, canhumaa, labadooda xaggooda laga qariyey, oo min saw-aatihimaa, xumaysyaalkooda ah dheh, xumaysyaalkooda yani xumaytoodii ah, yani cawrooyinkoodii ah wey. Cawradu in la arko ceeb bay ahayd, cawradu way qarsoonayd, cawradu way qarsoonayd. Xaawana Aadam cawradiisa ma arki jirin, isagana Xaawo cawradeeda ma arki jirin, iyaguna isma arki jirin, nin waliba cawrada lama fiirfiirin jirin, way qarsoonayd. Kolku wuxuu waswaasinayaa inuu cawradooda u muujiyo, maxaa yeele maradu ka tuuraya. Yacni foolxumada waxay ka imaanaysaa yani xagga shaydaanka iyo waswaasiya. Liyubdiya lahumaa maa wuriya canhumaa min sawaatihimaa. Sidee muxuu ku sameeyey? Waqaala, wuxuu yidhi: maa nahaakumaa, idiima nahyin, rabbukumaa, rabbigiina idiima nahyin, can haadihi shajarati, geedan idinkama nahyin buu yidhi, ilaa an takuuna, inaad ahaanaysaan maayo, malakayni, laba malag. Yacni geedan waxa laidinka nahiyey haddaad cuntaan laba malagoo yaad noqonaysaa oo cunto iyo cabid iyo aan u baahnayn oo xoog badan oo saas oo kale ah yaad noqonaysaa oo deeqtoon. Malag ilaan wax la cunay iyo waxaas waa ka deeqtoon yahay. Oo amase takuunaa, inaad ahaataan, min alkhaalidiina, kuwa waara mid ka mid a inaad ahaataan. Ma arkaysaa? Taas buu Ilahay idiin diidan yahay. Wuxuu idinka nahiyey laba mid weeye: inaad malag noqotaan aan waxbaba u baahnayn, iyo inaad waartaan. Labadaasuu Ilahay idiin diidan yahay. Haddaad cuntaan waxaad noqonaysaan kuwa aan waxbaba u baahnayn sida malaa'igta oo kale ah, oo weliba waaraad noqonaysaan. Kolku labadaasaa laidin diidan yahay, waxaa laidinka nahiyey geeda. Saasuu ku yidhi shaydaanka. Fiiri bani aadamka meesha lagaga imaana, fiiri bani aadamka daa'iman wuxuu jecel yahay inuu qani ahaado, baahan yahay wax kasta inuu haysto jecel yahay, inuu qani ahaado. Tan kale inuu dhiman weligii waarow jecel yahay. Labadaa shay buu jecel yahay, labadaa shay xaggoodu kaga imaanaya. Kolka waa waxay nafta rabto.
Wuxuu yidhi waxa laidinku diiday waa sidaas. Wa qaala wuxuu yidhi maa nahaakumaa rabbukumaa, rabbigiina idiinma nahyin, can haadihi shajarati, geedan idinkama nahyin, ilaa an takuuna inaad ahaanaysaan maahay malakayna laba malag, oo amase takuuna aad ahaanaysaan min alkhaalidiina kuwa waaray mid ka mid a inaad ahaanaysaan maahay. Saasuu idinku nahiyey, labadaas baa laidin diidan yahay buuri. Waqaasamahumaa, wuu la dhaartay, iyagoo la dhaartay, dhaar buu la galay. Muxuu kula dhaaranayaa? Innii anigu buu yidhi haddaan ahay shaydaankii min annaasixiina kuwa nasiixaan ka mid ahay lakumaa idinku idin nasiixayo, kuwa idinku idiin nasiixeeyo yaan ka mid ahay, hadalka aan sheegayo nasiixa iga tahay buu yidhi. Ma arkaysa? Kolkii wuxuu yidhi nasiixadayda qaata, waarid gaara, khaniinama gaara, kaaftoon gaara, aniga imaqlow leeyahay. Fadallaahumaa, wuu laalaadshay shaydaankii, humaa Aadam maxaa wuu laashay biquruurin kadib buu ku laalaashay. Macna waa maxay? Heerkii ay joogeen oo inay Ilaahay amarkiisa ku adagyahay ah, inay Ilaahay amarkiisa ay yacni ay fulinayaan ah, oo amarka Ilaahay ay ku adkay inay khilaafaynin ah, halkaa ay joogeen buu ku soo laalaadiyey, wuu soo dibciyey, wuxuu ku soo dibciyey, wuu soo dibciyey, hoos buu u soo waday ilaa inta arrinkiisa ay yeelaan. Yacni adigu markaad arrinka Ilaahay amarkiisa ku dhegan tahay meel salaad joogta, laakiin haddii lagu yidhaha war saas ma aha, war sidaa isu dhibin, war sidaas ma aha, xoogaa waxaad shaka dabac, sidaan waxaad hesha sidaa isugu adkaynin, xoogaa hoos ugu soo deg, ilaa intuu meel hoose aad timaadido aad xataa amarkii lagu siiyey aad ibir ka dhigtid, waa lagu soo dibcinaya, shaydaanka waa ku soo dibcinaya, ku soo dibcinaya. Kolka waxaa tahay nin la soo laalaadshay oo meelka hore laga soo laalaadshay oo joogay oo meel xun loo soo laalaadshay la keenay baad noqonaysaa. Ra'yigaaga markuu aad u adag yahay wuxuu u baahan yahay in lagaa soo dibciyo, lagaa soo laalaadiyo. Kolkuu siduu ugu sheekeynaya, u waswaasinaya, u waswaasinaya, iyuu soo laalaadshay Aadam iyo Xaawo, wuuna kadiyey. Wuxuu yidhi sida anugu aan yeelay iga yeelay. Falamaa daaqaa, markay dhadhansheen, ashajarata, geeddii markay dhadhansheen, badad waxaa muuqatay lahumaa labadu waxaa u muuqatay saw-aatuhumaa, cawrooyinkoodii baa u muuqday. Geeddii bay dhadhansheen, geeddii layidhi iska jira oo yidhi waxaad ku gaaraysaan sharaf iyo cizi iyo waarid baa ku gaaraysaan, ma dhadhamiyeen, waxaaba ka daaratay waxay isku asturayeen, wayba qaaqaawan yihiin. Watifaqaa, waxay guda galeen kolkaa yakhsifaani kuwii kara calayhimaa korkooda ka kara min waraqli jannati, jannada warqadaheeda caleemaheeda ku kara. Waxay gudagaleen wixii baa muuqday, warqad muus halkaa ka soo goo, warqad kale halkaan ku soo goo, cawradii ku astur, saas oo kale warqadihii isku karkar ee meeshii ku astur, caawuna soo boodo, ha soo boodo, isagana ha soo boodo, warqadaha lasku karkaraya, meeshii baa la qarinaya. Waxaana ka tuuray geedi, geedii ay cuneen. Wahaakadaa wey, dembi kastoo aad samaynaysid sharafta baa kaaga dhacaysa, dembi kastoo aad samaynaysid sharaf baa kaaga dhacaysa, sharaf. Kolka waxaa weeye dadkan qaaqaawanad arkay sida madaxa haweenkan bambanaan iyo waxyaalaha isqaaqaawinayo waa wax shaydaanka marada ka tuurayo. Maahee jannada bani aadamka wuxuu ku yahaayeen dad asturan, ma aha dadkii waagi hore wuu qaawanaan jiray, way soo ilbaxeen, waxay hugun jireen calaam, waxay hugun jireen joonyado, dhar bay qaateen, way soo ilbaxeen, kolkaasay dharka qaateen. Waagi hore waxaasuu baan wey, waagii hore dharka lagala soo baxay. Waxaan qaawanaad arkaysaa waa wax shaydaanka dharka ka ridi wey, waa wax shaydaanka dharka ka ridi wey, waa wax iminka dadka lagu qaso. Waxaa la leeyahay haweeney isqaawisa ee saas oo kale u socoto oo madaxa intay faarato saas suuq u maraysa, waxaa lagu leeyahay waa hormartay, waa ilbaxday. Ti is asturtana waxaa leeyahay waa rajciyo. Bani aadamkaa sheekh inaan laga badbaadin baan kuu sheegaa. Iyaga un baa yidhi dadka kolka hore wuu qaawanaa, markii dharka la qaatayna wuu ilbaxay, haddana ti is asturtahay waa rajciyo, ma ilbaxan wey. Ti isqaawisana waa ilbaxday. Warse odinka shalay laamaha dadka wuu qaawanaa, dee haddaba taa ilbaxday, tan dharka qaadata imika tiraan waa rajciyo. Soo idinka shalay maaha asturku waxa weeyaan qof yaa dib u noqday hadda labada bani aadamka marka caqligiisa ku socotid meelaad u haysid garan maysid. War soo idinka shalay uun ilahaa dadka wuu qaawanaan jiro, wuu ilbaxyo, dhar buu labistiisu adiga ilahaa. Hadda tii is asturtay maxaad u haysataa? Tii is asturtay iyo tii qaawan iminka iyaa rajciyo oo dib u noqday, waxay laga yimid iyaa ku noqday, matan is asturtaa ma soo tan kale. Kolka bani aadamka markaad u fiiriso haddaad tidhaha waan raacaya, caqliga haddaad u fiiriso waad ku wareeraysaa. Kolka Ilaahay wuxuu noo sheegayaa jannada Nebi Aadam inuu asturnaa ee waxa dharka ka tuuray ay tahay shaydaanka oo maqal iyo cawradii kolkoos. Wa qaala wuxuu ma arkaysaa Watafiqaa waxay gudagaleen yaqsifaani calayhimaa korkooda inay ku karkarayaan, ku dhedhejinayaan, min waraqil jannati, jannada warqadaheeda ee korkooda ku dhedhejinayaan. Kolkii halka ay martay iyagoo sidaas ay leeyihiin, caleenta isku dugdugayo ee yaxyax iyo shiix ay u dhinteen, markaasa wanaadaahumaa rabbuhumaa, rabbigooda u dhawaaqay Aadam iyo Xawaa. Wuxuu ku yidhi: alam anhakumaa, miyaana idinku imaan idin nahyin, can tilkumaa shajarati, geediinan miyaan idinka nahyin? Oo waa qul miyaana oran lakumaa idinku aan idin oran ina shaydaana shaydaanka caduwun cadowey lakumaa idinku cadow idin yahay, mubiinun oo cad, yoon dharka idinka tuurin, ha maqlin miyaana idin oranin, miyaan idin sheegin? Qaalaa waxay yidhaahdeen: rabbanaa rabbigeeniyow dalamnaa anfusanaa, naftayda waan dulmina yidhaah, wain lam takfir lanaa, haddaanan noo dembi dhaafin, watarxamnaa, aanan noo naxariisin, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray mid ka mid ah.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.